Isku darso fasliin iyo liin dhanaan. Haddii aad bishimahaaga ay qalalan yihiin, engegan yihiin oo aad jeceshahay bishimahaaga inay noqdaan kuwo jilicsan oo liisha ah, alaabtan ka daba tag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, salaam walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan inoo wadaa scrub oo bishimaha iyo alaab yar la marinayo habeenkii iyo subaxdii. Marka waxaa soo qaatay qaado kafee ah iyo qaado sokor ah isku darsanaysaa. Kadib saliid qumba nadiif ah, supermarket kugu dhow ka heli kartaa. Qaadada haafkeeda ayaan ku dareynaa. Qaadada isticmaalayana waa qaado aad u yar, ma fahanta? Qaadada cuntada lagu cuno way ka yartahay, ama haafkeeda isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay malab nadiif ah. Qaadadii isla qaadada la isticmaalina, waxa dhanbo qaadada haafkeeda ka dhigo ama qaada qaadaa u isticmaali kartaa. Waa kafee qaadada haafkeeda ah, sokor qaadada haafkeeda ah, saliidda qumbaha qaadada haafkeeda iyo malab qaadada haafkeeda. Intaan ayaa isku qasaysaa. Alaabtan subax walbe waxaa sameynaysaa, bishimahaaga ayaad ku xoqaysaa, waa ku scrub garaynaysaa. Bishimaha markaad marisid ood ku xoqdid kadib waa ka dhaqaysaa, biyo le isaga dhaqaysaa. Intaas kadib alaabta aan ku tusin doono subaxdii habeenkii marso, waad soo duceyn doontaa insha Allah. Bishimo jiljilicsan, aan dildilaacin, aan maxaan ku rahdaa wax qalayl aana lahayn ayay ku noqon doonaan. Bishimahaaga aad ay ku cajab gelin doonaan. Haddii oo maxaa la dhahay dildilaac iyo qaleyl ay kugu dhibaan iyo engeg, alaabtan ka daba tag. Weelar ku shubo, farinjeerkaaga ma baahno, yaa gurigaaga meel ka dhigo. Markaa u baahan tahay subaxda soo toostid, ku xoq alaabtan dambe ku tusin doona, mari insha Allah. Scrub sheekadiisa ay kusoo dhamaatay. Waxaa u baahan tahay kareemka aan samaysan doono moisturizing ah ama jilciyaha, ma fahantay? Qaado fasliina u baahan tahay. Kadib waxaa ku miireysaa ilaa 4 dhibcood oo liin dhanaan ah. Liinta waxay kaa caawinaysaa bakteeriyada inay disho, infectionka ay la dagaalanto. Maxaan ku dhahdaa, faruuryaha markay ku dildilaacayaan, mararka dadka qaarkood waxaa faruuryaha dildilaaca dhiigdhiiga ka imaado soomaan, waxyaabahaas ay kaa caawinaysaa fasliinta. Kadib waxaa ku darsanaysaa qaadada haafkeeda oo saliidda qumbaha ah. Intaan hadda isku daray waa fasliin, waa qumbe iyo liintii. Waa isku qasaysaa si fiican. Markaa u qastid, waxa ugu dambeeyo waa aloe vera gel ama dacaarta dheecaankeeda oo qaadada haafkeeda ayaa ku darsanaysaa. Kadib waa isku qasaysaa. Alaabtan waa sir cajiibaan ku dhama fahanteen? Ka daba taga. Midaada kaleeto, muuqaalka like saara haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-ka oo aad ku cusubtahay, subscribe taaba. Haddii ay iga daawanaysid xagga Facebook-ka, follow na soo dheh. Waa kaasaa alaabta saasaa laga rabaa inay noqoto. Firinjeerkaaga ma baahna, weelkaada ku shubo. Subaxda scrub markaa aa marisid afkaaga, bishimahaaga micnaha, kadib alaabtaa marso, waa ku dhaafaysaa. Xilliga salaada waa iska dhaqaysaa. Haddana habeenkii markaa seexan rabtid oo sariirta aad gali rabtid, sidoo kaleeto ku scrub garey alaabtan, marso, lagama sheekin. 3 maalmood iyo 3 habeen bes ee marso, way ku cajab gelin doonaan. Rag iyo dumar qof walba isticmaali karo. Bishimaha hadday qalalan yihiin, waxaaba qaliilkay ka saaraysaa, dildilaac ma yeelanayaan, jiljileec iyo soft ku noqonaan. Muuqaalka like saar, share garee. Waa mahadsantiin, macsalaam.